Gabdhuhu aqoonay leeyihiin leebala waxaa waaye. Marka waxaa jiro dhaqan gabdhaha xadadaya. Maanta waa la iska soo, waa la isla fadhiyaa, dhaqankiina waa fadhiyaa. Waxaan rabaa inaan taataabto. Aniga waxaan ahay qof soo shaqeeyey, doorashadana kasoo shaqeeyey, maaragta campaignka kasoo shaqeeyey, kana mid ahay ergooyinkii dadka soo dooranaya ama xildhibaanada soo dooranaya. Waa sida la ogyahay, gabdhuhu markay ay maaragta ay rabaan inay campaignka sameeyaan ama shaqada ay galaan, waa la hor istaagan yahay. Ha ugu horeeya dhaqanka. Waxaa leeyahay gabaru wiiloo joogo ma hadasho. Gabadha waxbay baratay. Waqtigii hore oo gabdhaha kaligood guriga haaq, badarka kari, iskoolka iska dhaaf la dhihi jiray, waa laga baxay. Gabdhihii waxbay barteen, waxay rabaan inay maaragta xafiisyada fadhiistaan, waxay rabaan inay xildhibaan noqdaan. Marka saas awgeed weli waxaa nagu xayndaabkii waxaan ku jirnaa qabiilka. Marka anakoo ogeyn in saddexda qofood oo doorashada gelaysa ee qof gabar ay noqoto, mid waa lagu ciilaa oo dhaqaalihii waa lagu ciilaa oo maaragta dhaqaalaha loogu faanaa. Midda kale waxaa la leeyahay gabadhan yaa qabo? Ninka qabo ma ahan qoyskan. Marka dad kale waxayna u geeyeen wiilka gabadhuu qabo lama sheego, waxaa la sheegaa gabadhii ninka qaba. Ilmo kaley rabtaa inay, cid kaley rabtaa inay xoolahayn u geyso. Ninkii maanta gabaru banaanka u aaday iyo ninkii wiil banaanka u aaday waa kala libis qurxoon yihiin, waana kala xarako badan yihiin. Marka saas awgeed waxaa la leeyahay gabadhaanu waxay nin kalaa qabo. Bara ee waxa ee xisbi gabar ay wado ayaa jiro horan u waday. Marka sida aan ognahay, gabdhuhu way dadaalayaan, aqoonay leeyihiin, shaqada way ku wanaagsan yihiin. Gabadha waa sidaan ka hadlay, odaga nabadoonka ama dhaqanka eh oo gabaru dibadda u jirto iyo kan wiilka u jirto, maanta waxaa la hoos taagan yahay kan gabaru u maqan tahay. Libiskiisuna libisyada kale way ka bedelan yihiin. Marka saas awgeed gabdhihii iyagoo sidaasa oo dadaalkoodii level yahay ayay haddana dhaqanku ogoleyn wax la xadadayo oo maaragta laga rabo inay gabdhaha soo kiciyaan oo lugahay ka haayaan ka deeyaan waa dhaqanka. Maantana way fadhiyaan, waa ku faraxsanahay inay fadhiyaan oon lees xamanaynin oo layska soo horjeedo. Gabdhuhu waa aqoonay leeyihiin, xildhibaanay naqon karaan, xafiisay fadhiisan karaan, shaqada diyaaray u yihiin, hagar la-aan waaye, ma dhacaan dhaqaalaha. Waxaanba jeclahay gabadha qasnaji laga dhigo, waxaan ku leeyahay shilin maxadayso. Marka saas awgeed qofka hebla wax haddana malihi aniga, laakiin siday wax u dhaqaalaynayso gabdhaha ayaan ogahay. Doorashooyinka badan oon ka qayb galnay waxaan ogahay gabdho qolo lagu xiray. Doorashay aadeen, meeshiyaa la tegay, waxaa la yeelay meeshay taagan tahay, waxay wadataa population badan, qolaa lagu xiray dhab. Doorashada hadday dhammaatay aa laga soo furay, asay soo booday idoo xabad hayn jaa waa isku dhammaatay, idoo mashxaradkee socda ayay fag soo tiri. Marka waxaan jeclaa lahay dhaqankeenna inay gabdhaha ka qaadaan oy maaragtaa garab siiyaan oy maaragtaa waaba laga baxaan u malaynaya. Hadda waxaan taaganahay doorasho qof iyo coda. Waxaan u malayn doonaa in maaragta populationka hadda gabdhaha u badan ama haweenaa u badan inaan doorashada ku guuleysan doono haddaan garab isi siino. Gabdhahana waxaan ku leeyahay yaan qabiil la daba fadhiisan. Qabiil waa laga dhashay, waa laysku sheegtaa, laakiin markaad shaqada raadsanayso waa inaadan arkaynin xildhibaan oday ku geyhayana aadan arkayn. Odag wuxuu leeyahay wiilaa ii roon, wiilaa iga qadaayo, ilmo ii korinaayo. Gabadhaana nin islaameeday rabtaa inay ilmahooda koriso. Marka saas awgeed caqabadayaashaas ayaa dadka ku habsaday. Waxaana jeclaa inay ka kici doonaan. Hadda doorashadii ugu dhexaysay 2016-dii inay taan jeclahay, markii uu Xasan Sheikh tookadan tookadiisii ou doorashada gelaya, Farmaajo kusoo baxay, madaxweyne Farmaajo, wixii oo dhan afkay dhulka geliyeen. Waqtigii horena.
Heel leebelay aheeday. Marka waxaa jiro in la moogyahay ayaa loo malaynin. Gabdhaha soo saara, gabdhaha soo saara, oday dhaqameedyadow lagama dhamo, qof kastaba qabiilay daba fadhidaa. Waxaa haddanana haysato constitutionka kuma qoro haweenka xaquuqdoodii iyo waxay lahaayeen constitution kuma qoro. Markaasaad waxaad moodaa 4.5 inay naga xoog badan tahay, iyadana kuma qoro constitutionka. Marka waxa waaye waxaan caadaysanay inaan gabdhaha xafiisyadana u diidno, xildhibaanada u diidno, oon dhahno wiila iroon xay gabartare cid islaameed ay aadee. Marka wiilkuba gabar islaameed wuu keenaa. Marka waxaa yeeshiin gabdhaha taakada ha laga qaado. Hadda waxaan joognaa doorashadii qof iyo coday naqane. Gabdhow guntiga xirta, goobta soo fariista, shaqada waa la qabanayaa. Qabiiraa qabtiin, islaamo waaweyn oo qabiiraa qabtiine, adinku gadaal ha gelinine, banaanka iskeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalli ha layga ahaado, waxyaabaana taataabanaa jira, waase kusoo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo ogolaaday inaan hadalno wasaaradda qoyska, waa ugu hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taasi waxay keenaysaa in gabdhihii nolol iyo matalaad labadiiba helaan. Waa qodobka labaad. Saddexaad, qodobka afraad waxaa weeye waa isla isagii matalaadda codaynta gabdhuhu min heer gobol, min heer qaran ilaa heer degmo, goobaha shirarka. Matal waxaa imanaysa in degmada laga dooranayo gole, golahaas xubnaha la dooranaya waa inay haweenku isu codeeyaan min heer qaran ilaa heer degmo, waa inay codka isa siiyaan oo isku kaalmeeyaan cod isa siinta. Haddayna codka isa siinin iyagu, oo marka laba gabdho laba kursi la dooranayo oo 10 nin iyo 10 gabdhood yimaadaan, ay gabdhihii ninka codka siiyaan, dee gabdhihii codkii ma helayaan. Waa inay mar kasta gabdhuhu isu codeeyaan. Ka shanaad aan kusoo gebagabaynay waxaa weeye wax kasta oo la qabanayo ama wax kasta oo fulin u baahan waa inuu marjac leeyahay. Markaa golaha inay haweenku dhistaan gole yeeshaan, gole aqoon-yahan oo heerarka aqoonta oo dhan ka kooban oo marjac u noqda u qareemidda xuquuqda haweenka iyo difaaciisa. Tusaale ahaan, gabadh baa waxaa la yidhi shaqay doonatay, fal qaldan baa lagula kacay, way soo dacwootay. Waa inay hesho gole ay u dacwooto oo gaadhsiiya hay-addii xaqa u leh inay u xaqaato. Caafimaad baa lagu dulmay, waa inay gaadhsiiso. Waa in diintii kuwa yaqaana, kuwa caafimaadka yaqaana, kuwa shariic wal qaanuun yaqaana, kuwa maamulka yaqaana, wax kasta gole aqoon-yahana ah oo marjac u noqda u qareemidda iyo difaac xuquuqda haweenka oo laga diiwaan geliyo hay-adaha sharciga iyo wasaaradda cadaaladda laga diiwaan geliyo iyo hay-adaha awoodda u leh sharciyeynta golayaashaas. Kaas waa in loo sameeyo oo haweenku u noqda meelay usoo dacwoodaan. Tusaale ahaan, dhammaan saldhigyada oo dhan in la geeyo gabdho baadhayaal ah oo aqoon u leh, oo gabadhii markii dhib soo gaadho sirteedii u sheegan karta gabadha. Hay-adda baadhista oo kale, wasaaradda booliska oo kale in la geeyo, xeerlalinta oo kale in la geeyo. Waa inay meel kasta oo muhiim ah oo lagu fulinayo xil gudashada difaaca xuquuqda aadanaha waa inay gabdhuhu baarti ku leeyihiin ama xubin ku leeyihiin. Intaasay annaga kusoo gebagabaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jecelnahay annaga haween haddaan nahay maanta xisbi gooniya inaan samaysano. Haddii aan xisbi uu madax ninka yahay, gabadhi waa inay ku xigtaa, ama gabadhi waa inay madax ka noqoto oo nin ku xigaa. Marnaba lagama yaabo haweenka Soomaaliyeed inay dib siday ugu dhaqmi jireen doorashooyinka. Waa la xaabin jiray sidii qashinkii soo baxa, codaad dhiibaysaan, lacagaa laydi siinaa, iyagoon waxba ahayn. Maanta laakiin lagama yaabo haweenka Soomaaliyeed cidda ay rabto inay doorato iyagaa soo saarayo. Oday sheekadiisii way ka baxday. Marka inkastay ag joogaan adeeraday, haddii hadal gafa aan ku hadlay waad iga raalli ahaan kartaan, laakiin waxaa ii cad systemka ay wax u socdaan maanta inaan adeer loo baahan doonin oo qof walba codkiisa ay noqoto.
Marka anigu hadalkii waan soo koobayaa, intii badneed saaxiibaday baa ka hadashay Suldaano. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Shalay waxaan ahayn hooyada laamiga xaaqayso, malaamileyna lagu wici jiray, sax? Laakiin maanta ma dhacayso in la dhaho malaamiley ayaa laamiga xaaqayso. Ma dhacayso hooyo oo sacbinayso oo taagan laamiga oo u sacbinayso oday soo degay iyo oday sii dhoofayo. Maxaa yeelay xaquuqdooda waxay ku dhacsanayeen qof iyo cod. Markaan waa soo jeesana. Shalay gabadhii la xoogo markaan aan maxkamadda geysano, waxaana la dhihi jiray war xaaladda oday dhaqamada imaanaa bacmadooba qaadanaa, muxuu ku qaadanaa, anagaa xalin inuu dhahaa. Gabadha xaquuqdeeda aawo, intay ka baxday? Ii sheega. Waa odayaasha waxaan la hadlaayo. Maxaa yeelay anaga horaa noo soo dhibteen, waana soo rafaadiseen. Gabar la xoogay, gabar la dilay, gabar ninkeeda dhibaateeya, waxaa leedahay gurigeeda u laabta. Gabar ninkeeda dila waxaa leedihiin gurigeeda u laabta. Marka waxaan leeyahay odayaasha iga raali noqda, hore aan usoo dhibtoonay, waa soo rafaadnay. Hadda laakiin waxaan galnay xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin haweenka, inay haweenka xaqooda dhacsan karaan, ay meel walba ka hadli karaan, idaacadaha, social mediaha. Kii maanta waxaa laga hadlayaa haddii awood noola sheegta xataa idaacadaha ka hadli karnaa, xaqiisa banaankaan dhigaynaa. Maxaa yeelay shaqay raadsanay, waxaa la leeyahay shaqaan ku siinayaa, laakiin adiga waxaa muhiimaddaa isii. Waxyaaba badan waa soo marnay, waana soo naafeyseen, waana soo rawaadeeteeda, laakiin hadda waxaan sheegaa qof iyo cod inaan diyaaruna hadduu Ilahay raalli nooga dhigo, kaarbna aan dooran karno, kaarbna aan ridi karno.
Laakiin dhibaatada heysata gabdhaha ee miiskooda hadalka ee uga horta ay uga qaybgeli laayihiin waa midda koowaad. Ana waxaa dhihi karnay aan wax baran oo wax dhaqaale haysto. Waxaa fiican qofta walaasheeya inaan yacni dhiirigeliyo, qarashkeyga ku bixiyo, beri ilaa anaga wax ii qabanee ilo haweenkay wax u qabeysaan ka mid ah. Haddaa aniga wax bartay, iiday dhaqaale haysatana, waa inay dhaqaalaheeda igu taakuleysaa si beri ka maalin aan dadku wax iskugu qaban. Haweenku isma dhiirigeliyaan, yacni kacdoo ma sameeyaan oo shabakad u gaaraa ma dhistaan. Waxaa leeyahay horta maadada koowaad ii kaa cariiri isku haayo, yacni isfaquuqa. Sida bilowda hooyooyin haddaan nahnay, rag badanaa waa maqan yihiin, shaax bay meelaha ku cawaan, waa badanaa guryaha waxaa joogo oo gurigan wixii soo dego, xaafadii wixii ku cusub, annaga waa wada ognahay. Haddii aan yacni aan isku caawino in amniga aan yacni aan kaalmeyno, amnigeena xataa annaga waa sugi karnaa. Haddii aan sameyno xarumo yacni qaab isku difaacidda, qaab maskaxeyn xataa waa la isku difaacaa. Muhiimadda inaa gacan isku difaacda ma aha.
Iyo intii dadkaan isugu yeertay ayagana waa mahadsan yihiin. Meeshaan waa isweydaarsi aqooneed waaye. Waxaan rabaa marka inaan nuxurka aan u dhaco sida hadda nabadoonku u sheegay. Aniga Nabadoon Cabdullaahi Afrax Guuleedaa la yiraa. Nabadoonku waxbaba maba habaynba, ugaaska haa, ugaasku waxbaba ma habayn. Waxaad moodaa marka gabdhuhu inay xoogaa ay kulul yihiin, ay xanaaqsan yihiin. Marka bahasha hoos u dhiga horta. Sida aada u sheegaysaanba, odayaashu eed ma leh. Sababta waxa weeye, meesha siyaasadu hadday timaado, ayaga siyaasaddaas nabadoon ahaan qayb kama ahan. Qaybta nabadoonka iyo bulshada ay qayb ka yihiin. Qodobka aada loogu adkeeyey, gabadhu haddii beeshii ay ka dhalatay ay ka tagtay beel kala gasho, xaggay ka soo gelaysaa codka iyo doorashada iyo musharaxnimada? Xaggay ka soo gelaysaa? Ma reerkay u dhaxday ka soo geli, mase waxay ka soo geli reerkay ka dhalatay? Aniga waxay ila tahay reerkay u dhaxday inay ka soo gasho. Reerkaas waaba ka tagtayba. Reerkay u dhaxday oo ilmaha u dhashay oy hooyo ka noqotay, ay ku soo barbaartay, oo ilmaheedii ay ama ha qaangaaraan ama yaysan qaangaarin, ay meeshaas ay ku dhashay. Anigu waxaan qabaa reerkaas inay ka soo gasho doorashada iyo musharaxnimada.
Taas horta taasaan leeyahay. Tan kale waxay tahay, gabdhuhu dalkaanu muddo burbur ku jiray, dowladdii horena 21 sanay haysatay, calanka Soomaaliyana 60-kiyaa la taagay. Si fursad ah horta looma helin in xataa wax la barto, in xafladaha laga qayb galo, in dadka xorriyad la siiyo, xataa si toosa loogama qayb maba dhicinba. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad ciidanahay ahayd. Dowladdii Siyaad Barre wixii ka dambeeyna burbur iyo kala tag iyo qax iyo ay ka bixi weyse. Nuxurka hadday ugu roonta, hadda ay ugu roonta. Marka siduu ugaasku u sheegay, haddaad iscaawinaysaan aduku ood gacanta isqabsanaysaan oo isku codaynaysaan oo meel isla maraysaan, annaga idiima diidayno, waa idii furan tahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Walaalayaalow, maadhaysimow, horta sideedaba qoys haddii la dhisiyo ninkaa mas-uulka ah, waad ogtihiin addukuba. Shareecadu waxay naga reebtay, waxay idinka reebtana waa jiraan, waxay annaga noo fasaxdana waa jiraan. Ayada naftigeeda shareecada inaa adiku aada shareecada ku xadgudubtaanna lama rabo, annaguna inaan shareecada ku xadgudubna lama rabo. Waxay ila tahay marka taas xagga diiniyadda kolley wadaadadaa ka hadli doona. Gabdhuhu hadda waa ku jiraan dowladda, agaasimeyaalay ka yihiin, xildhibaanay ka yihiin, muxuu ahay, wasiiray ka yihiin, ambaashatooray ka yihiin. Waa oo nagu yar yihiin, waxaas ma ogi. Horta dowladda waa ku jirtiin, dowladda waa ku jirtiin, laakiin waa idinka badannahay, waana nagu yar yihiin. Meesha waa mari kartaa, waa meeshay waa taallaa. Marka ha iska dhiginaha dad la faquuqay oo la xumeeyey oo si aan sax ahayn loola dhaqmo. Marka taasna waxaan ka leeyahay, taasaan ka leeyahay. Tan kale waxaan ka leeyahay, gabdhaha ama la xoogay ama la xumeeyey ama maxkamadda la geeyey, odayaashu waxa waaye waa dembi horta weyn waaye oo fadeexadeedaa la yidhaah. Waxaa dembiga oo la galo ninka oo qofka qurka gooya iyo qofka la faraxumeeya ugu dembi badan iyo qofka diinta Islaamka ka baxa. Dembiyaalka waaweyn oo kabaa'irta ay ka mid yihiin. Annaga maxkamaddaa meesha noo joogta, maxkamadda haddii matalan gabar la xoogaan ka soo qaadaa, gabar haddii la xoogo maxkamadda la geeyo, hadda labadii qabiil hadday waxay maslaxa moodaan, hadday maxkamaddu tiraa soo tashada, soo heshiiya, heshiin mayna maa la dhaha? Waa maya. Waa inaan wixii aan farsamay karno waa inaan farsamaynaa. Hadday maxkamaddu xukuntana, xaad u xukunta annagu ma lihin. Markee maxkamadda waxaa loo dhisay inay dadka dacwadooda ay qaado, kalena xukunto, qofku walbana xaqiisa ay waafajido. Sidaasaa maaragtay maxkamadda loo dhisay, cadaaladaa loo dhisay maxkamadda. Laakiin maxkamadda marmaray waxaa ka soo noqonaa, war qabiiladow soo heshiiya, matalan laba nimaa isdirirtay soo heshiiya, matalan laba nimaa isdacweynaysa soo heshiiya, ma laba nimaa isdishay soo heshiiya. Wax ka weyn dembi, dembi ka weyn dil ma jiro. Soo heshiiyaa laleeyahay aduku. Marka heshiin mayna maan dhahaynaa. Marka anagu bal qodobkaas, su-aashaas waa su-aal taagan waay. Maalin dhaweeto seminaarka anoo kasoo qayb galnay, gabaraa waxay leedahay, nabadoonnimada maxaa noo diiday? Nabadoonnimada maxaa noo diiday? Haddaa aniga waa ka jawaabo, anaa ka jawaaba naftigayga. Qofkii nabadoonnimo isku soo sharaxoo la doorto, nabadoonnimadan iyo ugaasyada Waa dad la soo doorto, beeshoodu soo doorteen. Haddii adiga lagu doorto, ma annagaa waxba kaa qabna? Ma isu soo sharaxdid? Maad bannaanka timaadid? Haddaad 1000 nin dhex fadhiisan kartid, 1000 nin haddaad dhex fadhiisan kartid oo kaa aftahansan oo kaa aqoon badan oo kaa waaye aragsan, haddaad dhex fadhiisan kartid, ma isu soo sharaxdid? Marka waxyaabo badan oo waxaa jira, walaalayaalow, maslaxadu ay naga reebtay oo shareecada islaamka naga reebtay. Hana isxanaajinaha, waxna idiima diidina annagu. Adikuna inaad isgarab qabataan adikaa laydinka rabaa, inay isu soo shaac bixidaan adikaa laydinka rabaa, hooyo ina guriga ka noqotid adaa lagaa rabaa, ilma waa kuu jooga, ilmahaaga inaad tarbiyeyda adaa lagaa rabaa, muxuu ahaay, saygaaga inaad si maslaxad la kula dhaqantid adaa lagaa rabaa, sida shareecada islaamka ku waafaqsan waay. Haddaad marka odagiina tuurtid, ilmihiina tuurtid, naftigaaga maslaxa ma haysid, waa maslaxa oo qaram qarama. Marka soo dhawaada, waa idin salaamaya, salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaran dhis, qoys dhis iyo in khaladaad jira la saxo. Haddiise la xamaasadeeyo oo eedo aan jirin iyo waxyaalo kale lagu meeraysto, waxay keenaysaa inaan nuxurkii laga bayro. Marka inaan nuxurka abbaarno waa muhim. Haddaan ku soo noqdo qodobka nuxurkiisa, haweenka Soomaaliyeed siyaasadda hadda way ku jiraan, mas-uuliyaadka dawliga ah ee agaasimayaasha way ku jiraan, waana mataqaanay qof walba nasiibkiisa iyo dadaalkiisa. Taa waxaan leeyahay horta ha kordhiyaan oo aqoontooda iyo nidaamkooda ha sii kordhiyaan. Waxaa la geli doonaa in imtixaan loo galo shaqo kasta, yacni aqoonta ayay u gudbi doontaa. Haddaynu ku jirnay raf baan ku jirnay, burbur baan ku jirnay, burburkii waan ka soo baxaynaa insha Allah. Markaa qof walba horta aqoontiisa ha gabdhuhu ha dhisaan aqoontoodii. Taa waa iga talo. Haddaan nuxurka u noqdo, gabdhaha sheegay runtii oo gabadhaas khayr Allah sii u dambeysay ayaa abbaartay. Gabdhuhu iyagaa isku maqan, waana lagu maqan yahay, iyagaa isku maqan. Markaan leeyahay Somaliland ka soo qaad, doorasho hal qof iyo hal codaa ka dhacday. Gabdhuhu way ka badan yihiin raggas, waa runtii si uu sheegay Professor Axmed sheegay. Iyagii baan isu qareemaynin. Haddii inagii isu qareemaynin, ragna u qareemi maayo. Markaa jawaabtu saasay noqonaysaa. Somaliland tusaale ahaan waxaan ku soo qaadaynaa, hadday gabdhuhu isu codayn lahayn way soo bixi lahaayeen. Hal gabadho codka kusoo baxday ma jirto, welina halkii baa taagan tihiin. Marka qolyihiinan hadda koonfurta jooga, kuwa waan aragnay inay isu qareemaynin. Haddaad isu qareemaysaan waad gaaraysaan horumar. Ee isu qareema oo idinku isku xidhnaantiinna iyo isku tiirsanaantiinna xoojiya. Wayga talo taasi. Haddaad doonaysaan inaad ragga levelka one vote one man kusoo baxdaan, isu codeeya. Taanu su-aasheedu saas ku kooban tahay, waa qodob. Waxaa tegay in lagu noqdo maaha. Gabadhaa sheegtay, khayr Allah siiyo, in ay caqabadu qayb ka tahay iyo professorku way sheegeen dhaqanka Soomaalida iyo masawaha aan marayno inuu caqabad badan leeyahay, waan isla qiraynaa. Maxay tahayna? Waa say sheegtay Suldaane qoyskii ay ka dhaxtay iyo qoyskii u dhaxday yaa mushkiladu ka dhex taagantay. Waa run, taas way xaqiiqdu wey. Ee odayaasha maaha, odayaasha waa la xukumaa, waxaa xukumaya qabiilkii, qabiil madax ka soo maha. Mushkiladana haysataa taas way horta annaga waa markii koowaad, walaakiin tii koowaad iyo tii labaad odayba awood ma lahayn, nimanka siyaasiyiinta boobaayey. Tii u dambaysay shan nin oo ku jira keliya ayaa saxeexday wax. Wallaahi bilaahi tallaahi waa weyse qabaaye, waxaan saxeexay wuxuu yahay mabdahan baan fahmay mooyaane, xataa inaan saxeex baa la yidhi. Maxaan ku dadaalay markaa anigu? Laba gabdhood inaan soo saaro, Allah yarxamu Khadiija iyo gabadh kale. Labada gabdhood baan qoys ahaan anigu dadkayga ayaan gruubka aan anigu gaar ahaan madax u hay, laba gabdhood baan soo saaray.
Yani maxaan ku soo saarayay? Waxaan idhi maya, iyagaa xaq u leh. Marka ninkii oday ee beeqday ama waxeeyey isagay u taallaa, walaakiin caqabad waa qob, waa taas. Ta kale yoolka ah, haddaan gabadhu yool lahayn, yoolku wuxuu ku soo ururayaa nuxur ahaan. Haddaad doonaysaan qaybta siyaasadda ka qayb gashaan oo aad baarlamaanka u badataan, one vote one man baa loo gudbi baa Ilaahay ha rumeeye eh, annana Ilaahay naguma soo celiyo doorasho dadban oo dambe eh, eedaa naga hadhaysa. Waa qodob waanu aysanahay, waanu caddaynaynaa inaanu aysan one vote one man. Mid baanse idiin sheegi: haddii one vote loo gudbo iyo haddii kadeedkii lagu jiraba, odaygaa reerka madax ka ah. Odayga hadduu reerka madax ka yahayna, cadaalad baa laga rabaa. Gabdhahana waxaa laga rabaa, waa qaybta loo baahanya. Maxay tahay dhibaatada ugu weyne labaad? Waxaa weeye gabadhaha dhaqaalaa ciilaya. Dhaqaaluhu waa laba qaybood. Adduunka election aan lahayn lacag ama political finance aan lahayn ma jirto. Maxay tahay macnuhu? Gabdhuhu lacag ma haystaan Soomaaliyeed, ganacsi waaweynna ma jiraan, kambaniyaa taageera siyaasadda caalamka oo maal geshada kambiyadiina ma lihin. Kambaniyadeennu dhulboob iyo qax kale ku jiraan mooyaane, maba ahaba siyaasadda inay ka faydaan, maba rabaanba, isku dirow bay wadaan adaa keenay. Marka maxaan codsanaynaa iyagana? Kambaniyada ama ganacsatada waaweyn oo ka rajo qabta in qandaraas la siiyo, mina qandaraaskaan la bixin, caqabadahaasna way jiraan. Waan gaari doonaa waqtigeede, aan sabirkeeda yeelano insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaashuna way idin soo dhaweynayaan. Baaraka Allah fiikum.
Fuquuqida inaan qofka la fuquuqin, waxna aan macnaha loo gaciisaysan. Hadda waxaan leenahay waxaa la wixii wax ka qabo inay ku soo daraan group two aan nahay annaga. Group two baanaho, goolkii waa la helay, garaadkaya nabadda waa inaanu goolgalnaa, gogosha iyo nabadda iyo goolka meeshayaal, qodobadan qoranay iyo qiilka faraha badan, qiyaasta dhammeeyayo honaad meqeeri karayn, quruxda loo soo hoocay qaalaad waan ka dhowrayaa. Ilaahow qaadir qawihidaada noogu qabo, Qur-aanka kariimka Rabbiyo wax noogu qabo. Hambalya ayaan leenahay. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa insha Allah.
Labo, waa in loo sameeyaa sharci ilaaliyo waddooyinka u gaar ah ay marayaan. Lambar 4, waa in la siiyaa mudnaan gaar ah. Shan, waa in la siiyaa wacyigelin iyo tababar gaar ah. Waa in la siiyaa gaadiid ay ku gaaraan goobaha shaqada. Lix, waa in aan la faquuqin. Toddoba, waa in la siiyaa xuquuqdooda aasaasiga ah oo ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Wabilahi towfiiq.
Uga qaybgelin kartaa ka qaybgalka siyaasadda haweenka inta xadgudubka iyo sharci loo baahan yahay adiga qorshe u qareemidda kula fiican adigoo raacaya. Jawaabaha waxaa ka dhignay: waa in la helaa dhaqaale, inuu yahay qofka bulshada, inuu yahay qof bulshada ka gedmi kara, waa in uu fahansan yahay qofka waxa loo doortay iyo wuxuu qabanayo. Qodobka labaad, waa in la helaa sharci ka imaanaya baarlamaanka oo u doodaya haweenka. Waxaa ugu adeegi karnaa markii uu sharciga loo hirgeliyo, waa in uu la waafajiyaa sharciga Islaamka. Wixii kalena waxaa ku daraya culimmada iyo dhallinyarada isla shaqeynay.
Run ahaan darsiga meeshaan maanta aan ku qaadanay Qaabka loo qaabeeyey iyo qaabka loo soo gudbiyey, qaab runtii ay ka muuqato xirfad iyo aqoon u ahay. Haddii aniga aan alxamdu lilaahi hawshaan aan qabanay ee ku saabsanayd uqareemista ilaalinta haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda, ka culimo ahaan horena waa uga hadalnay, waana uga hadli jirnay. Haweenka Soomaaliyeed siyaasadda inay ka qayb qaataan haddaan meesha ka arkayna soo maaha. Wax culimo ay ka qabaan ma jiraan, waxaana uga qabi karin sabab. Sababtaan uga qabi karin waxay tahay waxa meeshaan lagu haayo siyaasadda wax ka badanay hooyada haysaa. Waxaa la yidhaahdaa al-ummu madrasatun idaa acdadtahaa acdadta shacban tayiba alacraaqi. Hooyada waa iskuul dhammaystiran. Markii iskool dhammaystiran la yidhaahdo, ka soo bilaaw cunuga barbaarintiisii, tababarkiisii. Hadday wax barato hooyada, wax taqaanana kaba sii daranba, wax walbay baraysaa. Waa iskool dhammaystiran. Marka waxaa la yaab leh haddaad islaamka fiirisid, waxaa arkaysaa marka qaarkood naag inta madax naqatay, markay madax naqatay dadka ay soo gaareen oo isugu yimaadeen, ayada naftigeeda yacni ka ra'yi badisay dadka wasiirada ahay, oo hadda maanta ay dhahaan reer galbeedka ay dhahaan ha laga qaato diraasadii iyo wixii ha laga qaato la yidhahdaba. Bal xasuusta qur-aanka inuu Ilaahay Balqiisa ku waariyey taariikhdeeda. Gabadhaas markii hadalkeeda ugu dambeeyey, waa soo gaabinaye, waxay u soo bandhigtay dadkii arrinkii Nebi Suleymaan ku saabsanay. Askartii markay yimaadeen waxay yidhahdeen: naxnu uluu quwa wa uluu ba'sin shadiid walamru ilayki fandurii maadaa ta'murin. Digtoono way qaateen. Waa la hadashay, waxay tiri: caana beelooyin saas maahan, hadday ciidan dhisan ay yimaadiin ilbaxnimaday burburinayaan. Taladeedii alla qaatay. Markii dambe Nebi Suleymaan ayay aroostay. Markay aroostane ayadaa boqortooyada Nebi Suleymaan ay hoos timid. Marka hooyada cajiibka ah, marka gaalada hadda waxay qaateen siyaasad ah in militariga iyo ciidanka laga dhaqaajiyo siyaasadda oo ilbaxnimada lagu burburiyo oo ayaga la hubeeyo oo meel lagu xanaanadeeyo. Naagtaasaa laga soo qaaday, hooyadaas laga soo qaaday. Marka calaa kulli xaal oo saxaabiye oo Nebi Suleymaan rumaysa. Marka hooyada qiimay leedahay siyaasadda inay u tartantana hadda shareecada islaamka waxaa diidaa ma leh. Laakiin nasiib darrada waxay timid maalinkii geedka lagu qeybsanayay oo la yidhi 30% ha qaadato, ayadana ay ogolaatay. Hadday yidhaahdeen 50% aan rabnaa amba 51, waxay ila tahay cid u diidayso qaanuun u diidaa ma jiro. Meelaha qaarkooda laga yaabaa in culummada ay isku khilaafaan wilaaya alcaama inay madaxweyne noqota iyo gabdhaheennana hadda ayagaaba mararka qaarkood waxay xuquuq u leeyihiin dareemayaan. Marka culummada iyo akhyaarta kale meesha fadhiyo odayaasha ah waxay diyaar u yihiin, raallina ka yihiin qaabka loo wado hawshan. Waa uqareemista ah, waana fiican tahay, ha la sii wadaan leenahay. Billahi tawfiiq.
Microfonka ma isku fiicnin. Wasaaradda maanta dhiirigelinayba ii noqota baan ahaan. Marka haweenka waxaa leeyahay hore u socda, hooyooyinkii waaye. Waxaana diyaar u nahay hadda kadib inaan qaadano 90% ragga dhinacooda. Waan iska dhicinaynaa, diyaaraan u nahay. Haweenkana saaka ka hor ani iguma jirin, laakiin hadda waxaa diyaar u ahay inaan noqdo, codkayga raadsado musharax. Hore u socda, aan ragga iska dhicino. Guriga waa joognaa, waxa aan ka qabana ragga ma qaban karaan. Haween ahaan ragga iska dhiciya, gabdha oo ka kaca. Wasaaraddana way mahadsan tahay.
Oo booskan munaasib u naqa lahaa ayaa lagu baabi'inaya. Markaasi waxay noqonaysaa waa ku yaal dumar waxba looma dhiibi karo, noocaan u dhaqmaayo. Meeshaas waxaa ka ratib maaha haddana marka la yidhaahdo xadgudubka lagu sameeyaa dumarka siyaasadda ku jiroo kale, meelaha ay ka fududaahayso aqoon darradaasaana keenayso iyo booska ay munaasabku ahayn. Xadgudubaa lagu sameyn karaa, iyadoo tuul laga dhigaha waa la isticmaalaa, iyadoo offensive lagu sameeyaa.
Mar waa la haraasgarayha oo xumaan iyo waxaa loo abuuraa waxaysan ahayn oo sumcaddeedii iyo waxbaa la dilaa. Mar waxaa laga yaabaa iyada lafteeda in inta la sakhraamiyo ama kufsi iyo wax kaloo xadgudubyo kale lagu sameeyo iyadoo masabkaba joogto. Siyaasadda lafteeda waxay leedahay marka waxyaabo badan oo qofka lagu blackmail garay karo oo xadgudub lagu sameeyaa iyadoo mansab sare joogto, weliba markay dhisan tahay, weliba xataa markay baaba tahay ay marka hore qualified u ahayn ama munaasab u ahayn, waaba kasii daran tahay. Cuquba waxay keenaysaa dhibaato fara badan oo inta ka dambeysa iyo jiilasha dhan oo dhan ta'tiir ku noqon karta, berri hor istaagi karto. Qualified ma u tahay hawshaan oo aqoonteedii ma leedahay? Waa su-aasha kaloo kugu imaanaysa. Haddaysan u ahayn, dad badan ee baabi'e jiilalka dambe wax soo barto o dhan dhulkay la gelaysaa. Iyadii rabitaan ma ku jiraa? Qaarkood waxaa laga yaabaa ayagoo rabin in la keenayo oo laleeyahay beeshaa kusoo qoratay ama qabiilkaa ku qortay ama qof kalaa lagu xumeeyo, raggaa lagu reebi rabaa. Marka waxaa laga yaabaa nin ragahoo xirfad lahaa oo aqoon lahaa meesha muuqda in laga soo horjeedo ee la leeyahay ha lagu bixiyo booska aan gelino gabadhan, gabadhin aysan ahayn almiina mid booskiisii buuxi karto. Maxay keenaysaa? Gabdhihii oo dhan hadhow waxay ku noqonaysaa caqabad kale oo waxaa loo arkaa ayagoo dhan soo noocaan maahana imaanayso. Axsaabtoo kale markay soo gaarto, axsaabta ma sameeyaan. Waryaa Muslim. Warkaale Axmedow, axsaabta ma sameeyaan doorashada marka la galayo ama axsaabta ay sameynayaan? Shaliye waa damaged, waa kala go'ay baalka kaadiya damaged. Axsaabta marka ay marka tartanka soo geli rabaan, waxaa la rabaa candidateska inay soo magacaabaan. Xisbi walba waxaa la rabaa dadka u tartami lahaa uu keenayaa. Xisbi walba wuxuu keenayaa marka dadka u tartami lahaa. Dadka tartanka xisbigaas u geli lahaa dumarka ma soo geli karaan oo dumar ma loo ogol yahay inay soo galaan? Mase wuxuu ahaanayaan rag kaliya unbaa imaanayo oo codaynta rag kaliyaha loo bixinaya? Dumarka marka waxay noqonayaan fiyooriyaal miiska la saarto, u sacabatumaayo, u alalaasayo, hebel daba socdo un. Hadday heerkaas ogolaadaan, weligood ka bixi maayaan. Waxaa la rabaa inay dhahaan: "Maya, annagoo kula simanahay, kaama aqoon yarin, kaama xirfad yarin, waxaan u baahanaha noocaasaan rabnaa." Caalamkan maanta aa wada arkaysaan ma wada aha sida loo sheegayo xuquuqdaasaa la siiyey dumarka, xuquuqdooda la siiyey. Waxba in laydinka dhaadhicin. Waxay u taagan tahay waddan walba siduu asiga iska dhigay taagan tahay. Waddamada horuu maray maanta waxaa arkaysaa meelo waaweyn aadan ka malayseen. Haddii laydin sheego waa naxaysaan. Gabadhan iyo wiilkan hadday isku digrii wataan, isku aqoon yihiin, ay gabadhaba aqoon badan tahay, equal pay ma qaadan karaan, isku mishaar ma naqon karaan, oo waxaa mishaar badnaanaya mar kastaba wiilka mishaar priority la siinaya. Marka dagaalkan dagaal muddo soo socda oo dheeraa, waa gaalaya muslim waa ka dhexeeya. Kaasaa la rabaa marka saa uga gudbi laheedeen oo dumarkii loola shaqay lahaa, looga gudbi lahaa caqabadahaas inaan wada gaarno. Waxaan aadaynaa marka doorashada markay noqoto. Markay doorashadii soo gaarto, waxaa imaanayso in la xaqiro ama la takooro qaabkii ay wax u soo geli lahaayeen ama uga qayb qaadan lahaayeen axsaabta siyaasadda laftooda. Hadda waddankan waxaa la diiwaangeliyay ugu yaraan 100 xisbi, soo mahayn? Dowladdii hore 100-ka xisbi markaa fiiriso, xisbi kastaba afar ragaha ku qoran. Axsaabta hadda maanta magaca qaarkood sheegto oo waxaa jira khatar iska dhigo, laakiin markaa fiiriso hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma dhaafsano, hal gabar xataa ku aragi maysa. Ayaga naftooda wuxuu noqonaya structure u sameeyaa, intaasoo qofoodana xisbi saasana kana, laakiin waa afar qof in reality. Afar qof oo saaxiib oo istaqaano oo xarfaana ayaa wax isku dardarsaday, ayaga samaysta magacii ku socda. Markaasaa lagu leeyahay xisbi saasaan nahay. Dhibka marka wuxuu ka imaana aan rabno waxa sidii looga gudbi lahaa caqabadahan. Meeqa meelaan ka abaaraynaa marka annaga marka advocacy campaignkan aan rabno maanta saddex meelaan wada aadaynaa. Mar waxaan rabnaa protectionka sidii loogu sameyn lahaa gabdhihii, ayaga loogu ilaalin lahaa xadgudubyadii. Xadgudubyadii waa fara badan yihiin, saa sheegna. Ma aha kaliya mid physical ah ku dhacayo ayaga jinsi ahaan ama kufsi ahaan loo aadayo. Waxaa ka daran midka sumcad baabi'inta, xadgudub kale oo integritygooda lagu cayaarayo. Waxaa ka daran midkan kale lagu sameynaya harassmentiga, ama siyaasad ha joogto ama bannaan ha joogto ama ha ahaato hooyo miskiinoo meel xere qaxootiga taagan. Waxaan raacinaynaa marka oo laydinka rabaa fikirkii ahaa campaignka aan gelayno, marna difaaciddeedii, marna ka qaybgalkeedii, marna sharciyada lagu difaaci lahaa sida loo sameyn lahaa. Saddexdaasaan rabnaa horta inaan isla dharaandheerino, qof walbaba aan kaal microphone noo qabo. Saddexdaasaan rabnaa inaan isla dharaandheerino, bal qof walbaba qofkii fahmo suu isugu xiri kara aan aragno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xubnaha qiimaha badan ee ka socda odayaasha dhaqanka, Culimaa udiinka, gabdhaha ka socda qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, haweenka, shabakadaha ee qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo gabdhaha ka socda wasaaradda iyo sidoo kaleeta coordinatorka programka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaantaas kadib, Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah inaad kala soo qayb gashaan barnaamijkan oo ah ololaha u qareemidda ka qaybgalka haweenka siyaasadda iyo sharci deji, waa markaasi sharci dejinta. Saad ka warqabtaan, wasaaraddu waxa ay hormuud u tahay sidii haweenka Soomaaliyeed ay qeyb muhiim ah ugu noqon lahaayeen in ay markaasi ka qayb qaataan horumarada dalka ka jira siyaasiyan iyo weliba maamul ahaan. Wasaaraddana waxa ay xoojinaysaa in haweenka ka qaybgal macno leh ay sameeyaan, maadaama wadanka uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, haweenka Soomaaliyeedna ay taageersan yihiin mabda'a markaasi dowladda Soomaaliyeed ay markaasi rabto dalka inay uga samato bixiso dhibaatooyinka dalka ka jira, iyadoo loo dareeri doono doorasho qof iyo cod ah. Wasaaradduna waxa ay dardar gelinaysaa doorka kaga aadan arrimaha dardargelinta doorashada, doorasho qof iyo cod ah oo ay markaasi hormuud u noqonayaan in haweenka Soomaaliyeed markaasi qeyb lixaad leh ay ka qaataan, isla markaana haweenka ay noqdaan kuwa markaasi si macno leh uga qayb qaata processka markaasi hanaanka doorashada iyo weliba u qareemista qoondada haweenka ee 30%, iyadoo markaasi la eegayo sharciyada markaasi ee dalka yaala. Iyo weliba waxaan soo dhaweyneynaa ka doodista qiimaha badan ee aad sameyseen iyo weliba sida odayaasha dhaqanka iyo culimada Soomaaliyeed ay u garab istaagan yihiin Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka in markaasi la xaqiijiyo ka qaybgalka haweenka ee markaasi siyaasadda iyo weliba sharci dejinta. Waan idinkaga mahad celinaynaa garab istaagiina. Gabdhahana sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa in ay yihiin xilligan gabdho u bisil in markaasi ay qeyb ay ka noqdaan hanaanka doorashada iyo weliba dhiirigelinta haweenka Soomaaliyeed ee markaasi iyaga doonaya in ay qeyb ay ka noqdaan siyaasadda markaasi lagu horumarinayo dalkeena qiimaha badan. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, aad u mahadsan tihiin. Waxaa intaas inooga dhan barnaamijkeeni, waana idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiisa. Intaa ayaan markaasi kusoo xireynaa. Mahadsanidin dhammaantiin.